War-saxaafadeed ka soo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa lagu taageeray baaqii ka soo baxay golaha sare ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya 25-kii bisha. Baaqaas oo ay ku dalbanayeen in la qabto shir degdeg ah oo wadatashi isuguna yimaadaan madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka qaybta ka ah. Haddaba war-saxaafadeedkii ka soo baxay Puntland ayaa sidani u dhignaa. War-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysnaa 9-ka bisha Juun 2020 ayaa waxaa lagu yidhi: waxay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed had iyo jeer u taagan tahay baadigoobka iyo ka shaqaynta sidii loo heli lahaa dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan hannaanka federaaliga ah. Dowladda Puntland waxa ay garowsan tahay in geedi socodka dhismaha dowladda Soomaaliya ay soo martay heerar kala duwan, ayna hadda marayso marxalad kala guur ah oo u baahan in la muujiyo midnimo, wadatashi iyo go'aamada masiiriga ah oo lagu qaato ama meel laysugula dhigo hab laysla ogol yahay. Dowladda Puntland iyada oo tixgelinaysa baahida loo qabo inay dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay si midaysan uga wada shaqeeyaan arrimaha masiiriga ah iyo si gaara doorashooyinka 2020 ilaa 2021, waxay dowladda Puntland qayb ka qaadatay guddi farsamo oo loo xil saaray ka shaqaynta sidii loo qaban lahaa shir wada tashi oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Haddaba guddidaasi oo shirar yeeshay, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay, 27-kii May, 2-dii iyo 4-tii Juun 2020, shirarkaasi oo lagu galay habka aaladda casriga ah ee video conference, waxay dowladda Puntland caddaynaysaa inay shirarkaasi kusoo dhammaadeen natiijo la'aan, kadib markii xafiiska madaxweynaha dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya uu ka biyo diiday wakhtiga munaasibka ah oo loo qabto qabsoomidda shir wadatashi ah ee madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo kuwa kale ee maamul goboleedyada. Xafiiska madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa kale oo war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu ka warwareegay in madaxda dalku ay si hor dhac ah shirar ugu galaan aaladda video conference. Haddaba dowladda Puntland ee maamul goboleedka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo beesha caalamkaba la wadaagaysaa qodobadani hoos ku qoran: inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ka soo jawaabin gogashii ay maamul goboleedka Puntland u fidisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, gogashaasi oo ka dhalatay shirkii wadatashi ee Puntland ay yeelatay Maaraj 15-keedii ilaa 17-keedii 2020, shirkaasi oo ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Welina gogashaasi ay sideedii u qorshaysan tahay. In dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajiidayso in madaxweynaha dowladda Puntland uu booqasho gogol xaadh u ah shirkaasi uu ku tago magaalada Muqdisho si looga wada hadlo qabsoomidda gogasha ay Puntland dhigtay, sidii la isugu soo dhoweyn lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si ku talagal ah u xagaldaacinayso shaqadii guddida farsamo si ay uga hortagto qabsoomidda shir wadatashi oo dhex mara madaxda dalka Soomaaliya ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah. In madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu si ula kac ah u majarin habaabinayo qabsoomidda doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacaan, iyaga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xerinaya dana gaar ah iskuna dayaya inaanay doorasha dalka ka dhicin. Inay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka ka wadaan qas siyaasadeed, mid amni, ayna markaasi dhaqaale u adeegsanayaan kicinta bulshada si dowladaha xubnaha ka ah loogu abuuro khalkhal amni darro. Haddaba dowladda Puntland waxay shacabkeeda u caddaynaysaa inay ka go'an tahay midnimada Soomaaliya iyo hirgelinta dowladnimada ku dhisan hannaanka federaalka ah si waafaqsan dastuurka kumeelgaadhka ah ee hadda qoran. Waxay dowladda Puntland soo dhoweynaysaa baaqa aqalka sare ee ah in la qabto shir wada tashi oo aqalka sare guddi u qabteen qabashada shirkaasi. Puntland waxay ku baaqaysaa in shirka la qabto ugu dambayn Juun 20-keeda 2020. Dowladda Puntlandna waxay caddaynaysaa inaanay qayb ka noqon doonin shir wada tashi.
Oo qorshaysan kadib dhegaysiga baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya guddiga doorashooyinka ee 27-ka Juun 2020. Waxay dowladda Puntland garwaaqsan tahay in madaxda iyo maamulka dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku fashilmeen hirgelinta halbeegyadii masiiriga ahaa, sida qabsoomidda doorashooyin hal qof iyo hal cod ah, sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, dhammaystirka mashruuca dalka, arrinta sharciyeynta habqaybsiga 4.5. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inay dowladda Puntland ka digayso. Dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa in dhegaysiga baarlamaanka ee guddiga doorashooyinka ay ka dhalato talabixino baarlamaani ah oo sababi kara kala fogaansho siyaasadeed iyo xasilooni darro ku timaada geedi socodka dhismaha dowladda Soomaaliya, loona adeegsado dana gaar ah. Dowladda Puntland waxa ay sidoo oo kale ka digaysaa isku dayga madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo kororsiga si baalmarsan dastuurka dalka. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay ka baxday guddiga farsamo maadaama oo ay shaqadii guddidu fashilantay.